Walaalayaal, maanta waxaan idinku yidhi war weyn baan idiin soo wadaa Somaliland dhexdeeda ah oo taagan. Dowladda Somaliland waxay jirtaa 34 sannadood. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu jiraa 3 sannadood ilaa khaatimadiisii ilaa iyo Waqooyi Baridiisa isku dar intii magacyada la kala bedelayay 3 sano ama 3 sano iyo bar ka soo qaad. Miyaa iga qaadanaysaan? Ilaahay waa kagaga sarreeya. Caafimaad ahaan maanta waxaa lagu kalsoonaan karaa maamul goboleedka Waqooyi Bari caafimaadkiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddo sanad ilaa sanad iyo 2 bilood uu joogaa. Wasaaraddii caafimaadku waxay isu bedeshay ayax ayaa carabka mariyey. Dhakhtarka weyne Hargeysa, dhakhtarka weyne Hargeysa, sideed qof baa mid walba inta midi la dhex dhigoo lacagtii laga shubtay laga dhuuntay. Kala barhweydin hor yimaadeen, kale badhna Ilaahay googaya luuq iyagay taagan yihiin oo la dulmiyey oo weliba loo hanjabayo oo laleeyahay waddanku sharci buu leeyahay xabsiga ow, lacagtiina way shubeen. Irbadda dhiig joojinta Ilaahay wuxuu googayay 300 iyo 200 iyo 150 ugu yaraan bay maraysaa. Haddaanu shubinna naftu inay ka baxdo waxaan ahayn ma yeelayaan. Dhakhtarkii weynee Hargeysa wakaa. Kii Burco, dhallinyarada rag iyo dumar belee joogtaa waxay noo sheegeen inuu xidhmaayo bilaha soo socda. 60% agabkii uu ku shaqaynayay 6 bilood ay ka maqnaayeen, maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo. Gobolka Saraara labadii toddobaad ee ugu dambeeyey wuu xidhnaa dhakhtarkiisa weyni. Muwaadin ku dhintay dhowaanoo xabadi ku dhacdo gacanka xaqdarir dishay, dhiigla-aan buu hortiisa ugu dhinto. Caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood waa laga gaadhsiin lahaa haddii loo qaadi lahaa. Laakiin waa dad reer baadiye ah oo aan fahmaynin meesha waxaa ka socda, aan garan karaynin. Miyaa iga akhrisanaysaan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo 3 sannadood jira ayaa Somaliland oo 34 sano jirta sanadkii Cabdiraxmaan Ciri haystay ay Waqooyi Bari caafimaad wacanta? Habar Jeclo iyo dadka halkaa bariga degan waxaan leeyahay, dhakhtar Hargeysa iyo Burco idinkaga soo horreeya igu wallaahi ma jiro. Habar Jeclo iyo wixii bari yaalla waxaan leeyahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari la xuduuda ama wixii beriba yaalla beriga Somaliland, waxaan leeyahay aan idiin sheego caafimaadka Somaliland waxaa helay. Waxaa yimi, waxaa laga dareeriyey kooxdii Muuse Biixi caafimaadka hogaaminaysay ee Riyaale hogaaminaysay, Siilaanyo hogaaminaysay. Waxaa la keenay koox la yidhaahdo alaab loo yaqaano adeerku muwaadin. Carabka ayay dhulka marinayaan. Waxaa lagu yihi 5ta sane Cabdiraxmaan Ciri joogo waa inaa ka fara qabsataan. Walle inaanan kelmad bayna ka sheegin. Wax allo waxay dhakhaatiir ka yaqaaniin ma jiro. Waxaa lagu yihi shantaa sane ka fara qabsada. Reero horaa ka fara qabsaday. War wallahi inaanaan uga fara qabsan oo shilin uga faa'iidin weligayo dowlad. Carabkay dhulka marinayaan. Haddaba maxaan idinku ammaanayaa dhakhtarka caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo caasimad ku-xigeenka Buuhoodle. Labadaa waxaa jooga dhakhaatiirtii Siyaad Barre ka tego taqaquskii wata baa jooga. Kuwana waxaa jooga dadka ayaxa ade alaabta adeerku muwaadinka la yidhahdee hadda yimi. Dhammaan dhakhaatiirtii Siilaanyo, Riyaale iyo Muuse Biixi ilaa Cigaal ay ka tageen waa la xaadhay oo dhammaantood dibaddaa la dhigay. Waraaqaa dhammaan dhulkan aan idiin soo dhigaya waa ballan. Somaliland meel halisa ayay maraysaa. Wasaaraddii caafimaadkuna waxay isu bedeshay goob lagu qayilo. Caynabo dhakhtarkeedii wuu xidhan yahay. Ilaahay waa kaygaga sarreeye. Furayaasha ninkii sitay Burcuu joogaa. Muwaadinkii rasaastu ku dhacday habeenkii dhaweyto, wallaahi dhigla-aan buu ugu hor dhintay isagoo xidhan oo ninkii furahayay Burco ku qayilayo. Dadka gobolka Saraar joogaa waa dad madow calaashaanbadow halkii u dambaysay, waa dad digaandiga ah. Laba arrimood baa isu raacday. Kow, inay yihiin dad xaasidiina oo dhexdooda iskala gura. Laba, inay yihiin dad jahli naafeeyey. Dadkana haddii labadaas isu raacda way ku daayeen. Anigu waxaan jecelahay meesha in laga xaadho, dad muwaadiniina lagu abuuro oo meesha wax ka dhiga. Waayo haddii mar haddaan sidaa yeela iyo waane kala quustay, adeer gacaliye, marka iminka agaasimo yar loo dira way hor yaacayaan alla dullise. Waa warkii degdeg ahaa, waa warkii degdeg ahaa ee odagu loo ordi jiray. Mar haddaad aragto odagu meel aanu ka dul dhaqaaqayn, waa Maxamed Deeqe. Meeshaa waxbaa ku sece, belaa ka hidli, belaa ka hidli. Warkani markuu ku soo gaadho waad faafinaysaa, sheergaraynaysaa, leegaraynaysaa, waa isgaadhsiinaysaa. Meeshii Somaliland ahayd amni darro ayaa soo food saartay. Amni darro 34-kaa sano amni ayay ku faanaysay Somaliland oo ummadda kale Soomaaliyeed ugu faanaysay ama Soomaali Koonfureed ugu faanaysay. Maanta se amni darro ayay gamcaha gelisay. Waayahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahayd waqooyi haddii aanay qaadka ka xidhin dagaalba ma dhicin oo waqooyi meeshii la odhan jiray dagaal kama dhicin. Dowladdii Muuse Biixi Cabdillah Sacaanoo dagaalkii noocii ahaa kama dhiceen haddaanu Maxamed Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsano qaad iyo qaad faragelin. Dowladdii madaxweyne Cirana maanta waxay go'aansatay inay jufadii madaxweynihii hoose qaadkii deegaanada Habar Jecle ugu badan marayay tiraahdo reerka yagaanu xidho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi arrintaa inuu ogayo waruma hayo, laakiin Jaamac Gaabuushi Khadar waa nimanka qaadkaa u xidhay dadka.
Khadar maaha talow, ninku waa kuma lay sheegay? Nin baa lay sheegay kale oo dowladda ka mid ah oo adigu ragga sare dowladda ah. Khadar kuma jiro sida la ii sheegay, laakiin Jaamac Gaabuush iyo nin kale oo madaxweyne cayladiisa ah. Dhibayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa 3 bilood ama 4 bilood iminka waxaan idiin sheegayay qaadkii Habar Jeclo deegaanadeeda mari jiray oo dhammaan cid kale loo xidhay. Habar Jeclana la yidhi idinku waa xidhxidhnaanaysaan. Waa kuwan dadkii ka hadlayay, caddaymihii waan idiin sidaa. Habar Jeclo wataa digniintii ugu dambaysay dirtay. Xaaladaasi meel cakiran bay maraysaa. Waxaan leeyahay, war waxaa laga qabto, laysma boojayn karo, lagama dhuuman karee. War waxaa laga qabto, waxaa laga qabto Habar Jecladaa qaadkeedii iyo hantideedii la dhacayna. Waxaan leeyahay laba mid soo gala: inaad gamcaha taagtaan oo tidhaahdaan war waana laga adkaado, iyo in dee si raganimo leh daa wax isaga dhicisaan ileen hadal catawaaliidii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, laakiin waxay haysateen intii
Ka hadlaynaa arrin joogta dhulkan ceelkan Oog iyo aaggan Caynaba iyo gobolkan ka jirta oo ah nabadgelyo xumo. Waxaanu kala ka hadlayaa anigu saddex laba qodob: qolada nabad, qoladan ciidanka ee ah weliba qolada booliska iyo barasaabka iyo guddida nabadgelyada ee gobolka. Saddexdaa qodob baan ka hadlayna. Arrin baa ka jirta heelkan ceelkan Oog la yidhaahdo iyo gobolkaba ah qaad laysku hayo. Qaadkaa laysku hayo dee dhalinyara rag ba isku haya, rag ba isku haya. Dee raggiibaa qaarna gidaarka gidaar ku xidhaya oo la xidhxidhaya, qaarna laleeyahay hawsha wata oo ka faa'iidaysta. Waxaanu leenahay dagaal horaa ka dhacay Oog, waan lagu dhiman, laakiin dagaal waa dhacay. Mid baa dhacay khatara oo habeennimo ah oo maanta rag ku xidhan yahay. Ragna raggii rasaas hubkaa riday ee habeenkii dagaalamayna annaguna laga xidhay. Taa wax kale noo arkayna ay noogu muuqataa. Waxaa kaloo jirtaa barasaabka gobolka. Dee waxaad gobol baad haysaa, gobolka madaxweynaad ka tahay, in balaaya ka dhacdo iyo inuu faraha ku burburo midnaba wanaagsan ku gubto dee ma fiicna, kuma fiicna, annagana nooma fiicna. Wax ka qabo arrintaa booliska, nimanka leeyahay nabadgelyada booliska ee hoostaga barasaabka hoostaga iyo guddida nabadgelyada ee gobolka ka dhisan, mid walba waxaan u sheegaynaa in hawshaasi taagan tahay, in aan lagu dhiman.
Waad ogeed madaxweyne, in badan bay taagnayd, in badan baad xoogaal u ahayd, in badan baanu kaa sugaynay arrimaheeda inaad meel mariso, maad marin. Madaxweyne, digniintii ugu dambaysaanu kugu dirayna taliyo qaybadada Caynaba iyo Ceerigaabo jooga waxay bilaabeen, madaxweyne, adiguna ogid baan dee malaynayna, inay ciidankii qaranka ee annagu aanu kaxaynay ee awoodda kugu siinay kugu keennay, ragga iyaga iyo tignikada iyo maalkii baanu kugu soo hoynay kugu awoodaynay, inay annaga awood noo sheegtaan oo ay ku mariyaan dalkayagii abaallo qaadkii abaallo la yidhaahdo awood baanu ku marayna. Taamaanu filayn, dee way dhacday. Digniinta ugu dambaysa aan madaxweyne kugu diraynaa waxaa weeye, hadday saasi dhacday, annagu waxaanu samaynaynaa sidii dee markaanu dawlad iyo qaad bay isaga celin lahayn, labadaba saanu isaga celin lahayn baanu falowgeeda gelayna. Haddii arrinkaa 2 casho aad kaga soo jawaabi weydo, arrinkaas ku dami waayo, yaa waxaa bari ka dhaca waad ogaan doontaa, madaxweyne.
Badho saabka gobolka Saraar ee ay ka cabanayaan nimankani waxay isku jufo hoose yihiin dadyowga cayladda madaxweyne ah ee qaadka loo xidhay. Adigu si kale kuma gareetide, waa reer reer kale qabsaday. Habar Jeclo berigay saanadda qaybtii wareejinaysay ay wareejisay wixii ay la hadhay mooyaane ayaan 80 fiidyo duuba kuhi war saanadiinna ha wareejinina, inta laydinka warwareegayaa waa intaa saanadda haysataane. Dhag jalaq noomay siin ee way wareejiyeen, intii badnayd waa wareejiyeen baanu malay kolley, laakiin saanadii kala bar waa la hadhay. Xaaladdu maanta waa ku jiq.
Ninka kale taliya qaybeedka ahi waa kuwii aan caawa idiin sheegayey. Taliya qaybeedka gobolka Saraar waa ninka ugu laaluush qaataha badan wixii badhasaaba la magacaabay. Waa inan laaluush meel isu taagay oo loo isticmaalayo isla kuwan oo la yidhi adaa la qabiiliyo eriyo. Xaaladdu wata halkaa marta, laakiin badhasaabka Saraar iyo madaxweynaha iyo kuwa qaadka loo xidhay wixiiba waa isku caylad, wixiiba waa isku hal jufo. Adigu waa reer reer kale qabsaday oo daad dabeedna ka fuulay ganacsi nooc walba, xilkii nooc walba qabsaday. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.